Tababarkan oo socday muddo 2 maalin ah laguna baranayay kahortaga tacadiyada loo geysto carruurta iyo haweenka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana tababarka bixinayay hay-adda IIDO. Inta uu socday tababarkan ayaa waxaa la siiyey kasoo qaybgalayaasha cashiro ku saabsan kahortaga tacadiyada lagula kaco haweenka iyo carruurta. Aamine Cabdi Cusmaan oo ka mid ah tababarayaasha hay-adda IIDO ayaa sharaxaysa dadka tababarkan kasoo qayb galay iyo waxyaabaha la baray.
Maantay waxaan qabanay tababar ama wacyigelin loogu talagalay in looga hadlo GBV-ga, xadgudubyada ku dhaca caruurta iyo haweenka, taas oo ay kasoo qaybgaleen bulsho badan oo ay kamid tahay biliiskii, wariyayaasha iyo waxaa kamid ahaa ururada bulshada rayadka ah, waxaa kamid ahaa caafimaadkii. Bulsho badan oo kala duwana la isugu keenay, dood badan iyo muxuu ahaa iyo waxbarasho cilmi badanna waa laga qaatay. Marka barnaamijkeena saakay intaasuu ku saabsanaa, wacyigelintaasuu ahaa sidii caruurta loo badbaadin lahaa, haweenka muxuu ahaa dhibka gaara way uga badbaadi lahaayeen.
Farxaan Axmed Cabdi, wararka Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.